Munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay gudaha jaamacaddaasi. Munaasabadu ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Simad, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Asme Ibraahin Cali, guddoomiye ku-xigeenka xukuumadda ardayda jaamacadda Simad.
Isbuuca dhaqanka waxaa ku faa'iidnay waxyaabo badan oon halkaa lagu soo koobi karin. Jaamacadda waxay ogaatay dhammaan ardaydeeda leh hibooyinka, ardayduna waxay heleen goob ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda, si lamidana goob ay ku bartaan dhaqanka iyo hiddaha ee dadkooda ku noolaan jireen.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Macali Kubac, isagoo bogaadiyey ardayda qaabkii u soo bandhigeen ciyaaraha dhaqanka.
Waan runtii markii ugu horeysay aan barnaamijkan aan saan kale ugu qayb galo. Saakay subax hore aniga yimid, ilaa haddana waa joogay. Runtii saakay wax badan aan faa'iidaystay, waa ku nastay, daalka iga baxay, dhalinyaro fara badan aan ku arkay, gabdho iyo wiilal, aad iyo aad ayaan u maqsuuday. Dad fara badanaa waxay isweydiiyaan mararka qaarkood i dhahaan, "Macallin, da'daada waa yaraanaysaa." Sirta waxay tahay ku dhex jirka dhalinyarada. Dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkaba, guulaysta, guulaysta.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, waxa uuna bogaadiyey ardayda jaamacadda Simad iyo weliba kuliyadaha soo qabanqaabiyey.
Toddobaadka hidaha iyo dhaqanka jaamacadda Simad waxaa la bilaabay 2003-dii. Xilli kasta iyo duruuf kastoo dalkan uu ku jirayna waa la qaban jiray, marka laga reebo sanadkii 2020-ka oo caabuqa COVID-19 uu halakeeyey adduunyada iyo dalkeena Soomaaliya intaba. Dhaqanku iyo hiddaha doodo badan baa ka taagan, dadkuna mar walbaba sida ay jecel yihiin ayay u fasirtaan marka ay doonayaan in la sameeyo. Xataa markii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare la suubiyey sanadkii 73-dii, aqoon-yahanadii iyo dheergaradkii Soomaaliyeed ee hawshaas ka shaqaynayay waa isku khilaafeen magaca loo bixinayo wasaaradda. Qaar ayaa waxay qabeen inay dhahaan wasaaradda dhaqanka iyo tacliinta ma la yiraahdo intii la dhihi lahaa wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Maanta dhaqankeenna waxaan ogsoonnahay dhammaanteen inuu halis weyn ku jiro. Sida caadiga ah dhaqamadu isbeddelo ayaa ku yimaada, isbeddeladaasna waxay isugu jiraan mid bulshada gudaheeda ka samaysmo ka yimaada iyo mid dibadda uga yimaada. Sida caadigana midka ay awoowayaasheen iyo farciyadii hore oo Soomaalida ahaa dhaqankii ay ku noolaayeen iyo habnololeedkoodii si tartiib ayuu isu soo bedeli jiray, laakiin hadda waxaan aragnaa in dadkii Soomaaliyeed ay dibadaha u baxeen meelo badan oo iyo dalal kaloo adduunyo ah oo qaar aan isku diin aanan ahaynna ay u haajireen. Dhaqamadii shisheeyahana ay maanta saameyn ballaaran ay ku leeyihiin habnololeedkii dadka Soomaalida. Waxaan marka maanta aan ku faraxsanahay intaanu dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdho ah in ay fahmeen una taagan yihiin macnaha iyo qiimaha uu leeyahay dhaqanka Soomaalida.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmo hore ka galay toddobaadka dhaqanka oo isugu jiray ciyaar dhaqameed, kubadda cagta iyo weliba ciyaaro kale oo xiiso badan. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.